Hadalhaynta mihnada ciyaarta kubadda cagta ayaa guud ahaanba magaalada Boorama waxa ay ka tahay mid ay dadku aad u xiiseeyaan. Iyadoo ay saasi tahay ayaa haddana garoonada kubadda cagta ee magaalada Boorama ay yihiin kuwo aad u haawanaya oo aanan ciyaaro aalaaba lagu qaban. Sababtan ayaa waxaa loo aaneeyaa dadka aalaaba maalgeliya oo aan ku dhiiran inay ciyaarahaasi maalgeliyaan. Haddaba maalintii shalay ayay shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link u badheedhay inay ciyaaraha maalgeliso, islamarkaana isku keento dhalinyaro tiro badan oo ciyaartaasi kubadda cagta aad u xiiseeya. Nation Link waxa ay howlaheeda ka bilowday jaamacadda Eelo American University, halkaasi oo ay si toosa u maalgelisay tartan ciyaarta kubadda cagta ah oo ay yeelan doonaan ardayda jaamacaddaasi dhigta. Maamulaha shirkadaasi Nation Link ee gobolada Awdal iyo Salal, Xamse Sheekh Cumar, oo ka warramaya ahmiyadda ay shirkadiisa u leedahay inay ka qayb qaadato howlaha bulshada dhexdeeda ka socda, gaar ahaan ciyaarahana, waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Nation Link, waxaan customerkayga iyo macaamiishayda iyo adeegga aan wado aan dadka ugu mahadnaqaya, ugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Wixii ka qaybgalka isboortiga iyo danaha bulshadaba waxaan u nahay, haddaan ku hadlayo afkii shirkadda Nation Link, inaan bulshada qayb weyn kala qaadan doono. Idinkana waxaan naga sugaynaa inaad noo noqotiin customer wanaagsan oo soo dhoweyn fiicanna siiya.
Sidaasi oo kale ayaa isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf, waxa uu u mahadnaqay shirkadda Nation Link, waxaana uu tilmaamay inay ciyaaruhu ahmiyad ballaadhan bulshada u leeyihiin.
Waxaan leeyahay dhalinyarada koobka ciyaarsa, sidii uu sheegay gudoomiyahu, waxa weeye labada kooxood mid walbaa guulaysta, labadoodu way wada guulaystaan. Waxa weeye ciddii guulaysatay inaan ugu hambalyeeno oo aynu idhaahno hambalyo, ciddii laga badiyaana ay ku salaanto, ku gacan qaado. Waxa weeye isboortiga horumarkiisuna saasuu noqonaya.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaartii ugu horreysay ee ka dhacday garoonkaasi kubadda cagta ee Xasan Sheekh Muumin ee magaalada Boorama ayaa waxa ay ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana soo celisay jawigii sannadii 90-meeyadii dabayaaqadoodii ee lagu yaqaanay ciyaarihii xiisadda iyo xamaasadda badnaa ee ka dhici jiray magaalada Boorama. Natiijada ka soo baxda ciyaarahan tartanka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo American Universityna waxa ay noqon doontaa kuwo dadweynaha ku kala nool calamka cidhifyadiisa ee xiiseeya kubadda cagta ee magaalada Boorama ka socda ay si toosa ugala socon doonaan shabakadda wararka ee Lughaya News. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.